Maamul goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eriday qusuliyiinta iyo sidoo kale safiirada Itoobiya oo jooga Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeedkaasoo nuqul ka mid soo gaadhay Bulsha TV ayaa wax u qornaa sidan: Dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Itoobiya waxaa ka dhexeeya xidhiidh soo jireen ah iyo iskaashi qoto dheer oo ku salaysan dhaqan dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale isocodka bulshada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay laashay dastuurkii xaqiijinayay isku haynta ummadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Go'aankii ka soo baxay magaalada Muqdisho 4tii bisha Abriil 2024 ma ahayn, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, mid loogu dareynayay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ee waxa uu ahaa mid ku salaysan cadaawad, xin iyo hagardaamayn lala daba jooga, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, shacabka Puntland, laguna majaxaabinayo federaaleynta Soomaaliya. Waxaa war-saxaafadeedka lagu soo gabagabeeyey oo lagu yidhi: haddaba waxay dowladda Puntland caddaynaysaa in ay danaheeda kala macaamilayso waddamada dariska la ah, beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, islamarkaana go'aanka xidhitaanka qunsuliyadda Garowe aanu khusanin Puntland. War-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Puntland ayaa yimid kadib markii dowladda Soomaaliya sidoo kale golaha wasiiradu shir ay yeesheen ay ku sheegeen dowladda Itoobiya in safiirada iyo qunsuliyada ay kala baxdo magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Muqdisho.